Waxaan rabaa haddii Ilaha idhaahdo inaan sir dul taago murti Soomaaliyeed oo dadka Soomaalidu ay inta badan ay yaqaanaan ama ay yidhaahdaan halkudhig aada iyo aada u muhiim ah oo dadku inay fahmaan ay fiican tahay. Waa halku waxa weeyaan waa murti ama halkudhig cadaalad darro iyo cadaalad xambaarsan, cadaalad darro dhacday iyo cadaalad kadib lagu saxay oo halxidhaa lagu helay, murtida lagu helay ayaan rabaa inaan haddii Ilaha idhaahdo aan idiin binixiyo. Waxaa jirtay laba nin oo walaalo ah oo meel wada degan oo isku xero keliya ku wada xeraysan jiray, dameeraha iyo looda ku wada xeraysan jiray ayaa jiray. Labadaa nin, nina dameeruhu dhaqan jiray, nina loo buu dhaqan jiray. Sida badan dameeruhu looda xeradeeda way qabatimaanoo looda iyo dameeruhu way isogol yihiin, laakiin geela iyo dameeruhu isma ogola, ariga iyo dameeruhuna had iyo jeer isma ogolaadaan, laakiin looda iyo dameeruhu xero keliya lagu wada xereeya sida caadada ah. Labadii nin waxay muddo badan midna oo dameerihii dhaqdo, midna uu loodii dhaqdaba. Beri dambe ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa la arkay dameer iyo sac baa xeradii ku wada dhalay. Dameertiiyo sicii hadday xeradii ku wada dhaleen, ninkii dameeraha lahaa buu damca qaaday. Kadibna wuxuu yidhi, "Dameertu waxay ii dhashay," buu yidhi, "weyshaa saca hoos fadhida ayay ii dhashay," buu yidhi. Iyabaa subxaanaleh. Ninkii saca lahaa baa yaabay. Wuxuu yidhi, "Walaal, imisay dameer kuu soo dhalayeen," buu yidhi, "oo dameertaada un de adeeganaysay, anigana imisay loo ii soo dhali jirto aan loodeeda aan iska eeganayay, maxaa maanta ku qaaday?" buu yidhi. "May," buu yidhi, "layma yidhahda," buu yidhi. "Eelelele, haba yaraata ha badnatee, maanta," buu yidhi, "dameertaydii waxay dhashay," buu yidhi, "weyshaa saca hoos fadhida ayay dhashay," buu yidhi. Waa la yani ninka wuu yaabay. Labadii nin way isqabsadeen. Kadibna dee rag hadday isqabsadaan, ama walaala ha noqdaan ama yaanay noqonayna, dee dad baa jiro jiiraankoo jaarkoo had iyo jeer gartooda u fadhiistaa jira. Kadibna waxaa la isdili maysaane, kaa gartiinna geedka la yimaadaa lagu yidhi. Geedkay la tegeen labadiinaba gartoodii. Haddii ay geedka la tegeen, gartii baa dee guddi loo saaray. Guddidii loo saaray de kolley caado waxa ah in shirguddoon la sameeyo, nin shirguddoona in la sameeyo. Guddidii geedkii markii la tegey, dooxii la tegey, garmaqal bay samaysay. Gartii baa la dhegeystay labadii nin. Wax la dhegeystaba gartii labadii nin waxaa lagu yidhi, "Isku hoydaa," lagu yidhi, "maalin heblana aynoo ahaato." Maalintii la ballansanaa baa geedkii la isugu yimiday. Kadibna guddidii waxay xukuntay iyo shirguddoonkiiba waxay xukumeen dameertaasi inay weyshaa dhashay, inay weyl u dhashay ayaa la xukumay. Iyabaa subxaanale eh. Ninkii saca lahaana waxaa lagu yidhi, "Adigana qayshaa yar bay kuu dhashay, sacaagii uu kuu dhalay." Waa la yaabay, dadkii oo dhan baa yaabay, dadkii yaabay idilkood, dadkii oo dhan baa yaabay. Ninkii saca lahaa dee fadhi uma yaallo. Wuxuu yidhi, "Geed kalaan ka leehay," buu yidhi. Garaha dee ambiil baa laga qaataa, sidaynu maxkamadaha ku naqaano ambiil baa laga qaataa. Ninkii geed kalaan ka leehay buu yidhi, ambiil buu qaato, geed kale iyo guddi kale ayuu raadcaystay. Sida badan deegaanka meel wada degani haddii gar laysku fahmi waayo, waxaa loo gudbiyaa deegaanada ku xeeran ayaa loo gudbiyaa, ama qabiil baa loo gudbiyaa. Tanise qabiil maahayna, deegaanadii ku xeersanaa baa loo gudbiyey. Deegaanadii guddi baa laga soo saaro, shirguddoon baa haddana la sameeyey sida caadada ah. Gartiibaa labadii nin ay oogeen. Sida caadada ahna guddidii hore ee arrinta gashay waa inay gartii iyo waxay xukumeenba ay geedka labaad geeyaan oy ka akhriyaan. Markay labada nin dacwiyaan waa inay ka akhriyaan, iyaguna yidhahdaan sidan aanu xukunnay. Kadibna waxaa dhacday guddidii sare geedkii labaad guddidiisii gartii bay dhegaysatay. Waa markii ay dhegaysteen baa waxay yidhaahdeen, "Iska socda." Labadii nin iyo guddidii hore waa la fasaxay. Waa loo yeedhay, labadii nin baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, "Hadduu maalin hebla ayaanu gartii ridaynaa, haynoo ahaato." Maalintii la ballansanaa ayaa geedkii la isugu yimid oo labadii nin yimaadeen. Guddidii hore garta ridayna si ay u faa'iidaysato, ay wax uga faa'iidaysato, ayaa iyaduna geedkii timiday si ay u dhegaysato gartaa, oo iyagu dhegaystayaal bay ka yihiin. Kadib nimankii balqabsaday ballanta ee guddidii sare shirguddoonkoodii Baa la waayey maalintii la ballansanaa. Dadkii oo dhan baa isweydiiyey oo ninkii hebel muu xanuunsanayaa? Talow odagii shirgudoonkii muu xanuunsanayaa? Bal aynu soo hubina. Reerkii baa la tegey, isagoo iska caafimaad qabo reerka u shaqaynaya baa la tegey. Waar maxaa ku hele, maxaa ku helaa lagu yidhi? Hebelow, soo inagii sodii ballanta qabtay, adigu maalinta maanad qabanin? Haa buu yidhi, laakiin waxaan rag helin baa helay buu yidhi. Maxaa ku helaa lagu yidhi? Wuxuu niyow, si aan u joogin bay caadadii dumarku iga timiday, dee toddobaadkii baa ku jiraaye, markaa hadduu ilahay toddoba cisho kadib haynoo ahaatuu yidhi. Dadkoo dhan baa madaxa qabsaday, ila waa wax la maqaloo la aragi layne. Dadkoo dhan baa madaxa qabsaday. Waar maxaa dhacaa la yidhi? Waxaad ku sheeganaysaa waa maxay? Waxaa rag ma yeeshay waa maxay? Dood dheer kadib hadal wuxuu ninkii kusoo gebagabeeyey shirgudoonka ahaa. Wuxuu yidhi, dhegaysta, maalintay wuxuu yidhi dameertu weysha dhashay buu ragguna caadadii yeeshay, iska doondoona buu yidhi. Idinka laftirkiinu iska raadiya, haddaad maanta iska weydaanna toddobaadka dambe baad arki doontaane. Dee waa sidaa buu yidhi, maalintay dameertu weysha dhashay buu raggii caadadii yeeshay, waa wax idiin bilowdaye, idina toddobaadyada dambe iska doondoona buu yidhi. Ninkaasi arrintii wuu xidhay. Markaa arrintii gartii ayay cadaalad darradu ka soo dhacday wuxuu ku xidhay arrin murti ah oo yacni mucjiso oo lama arowga lama maqala ayuu gartii ku soo xidhay. Dee maxaa la qabanay? Raggii waa la kala dareeray uun. Dadkiina waxay yidhahdeen uun, waryaadha, waa ninkaasi waa runtii, nin walbaba waxay ku dhashay neefkaaga wuxuu ku dhalay doonuun baa la yidhi. Nin walbaba wuxuu neefkaagii kuu dhalay doono uun baa la yidhi. Dadka Soomaalidu waxaa laga yaabaa iminka wakhtiyadan aan joogno, sabankan aan joogno, inay qaarkood sheekadoodu tahay dameeraha weyla dhalay, dameeraha weyla dhalay inay tahay ayaa laga yaabaa. Waxaad le walaalayaal, cadaalad darradu hadday hoosta ka soo bilaabanto, hoosta hadday ka soo bilaabanto oo deegaanada maxay ahaydene la wada degan yahay hadday cadaalad darra ka dhacdo, ayada laftirkeedu waa min subxaan Allah. Waxaan leeyahay ha laysa soxo. Waxaan leeyahay yaan la qaadin cadaalad darro noocaas oo kale ah oo dameer baa wiil dhashay oo kale ah, yaan la qaadine. Waar waxaan leeyahay, waar ha laysa soxo. Hoosta hoose waxa laga soo dhiso cadaaladda, ha laga sameeyo hoosta hoose, ha laga sameeyo cadaaladda. Hadday hoostu qurunsan tahay oo cadaalad darra ka dhacdo iyada lafirkeedu oo la waayo, marka dambena nin sida ninkaa arrin xigmad ah oo lama aroga lama maqala ku daweeya wax haddii la waayo, ayadoo laftirkeedu mushkiladeeday leedahay. Waa dhibaatada Soomaali maanta guud ahaan haysato weeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.